Palmal TV subscribe and like.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس الثالث من كتاب أصول الثلاث وأدلتها. فإذا قيل لك هدي لغو يراهدو من ربك، ربك وايو هدي لغو يراهدو، كلمة ربنا معانا ذا وحا كمده المشرع والمالك با كمده، متك شرع دجية أما maamulka iska leh, mutasarifka ayaa ka mid ah. Kelimadan macaanideedii barasho badan bay u baahan tahay, sharaxaadeedana waa hal kiliib iyo laba kiliib lagu soo koobi karo ma aha. Qofkii raba kelimadan macnaheedii inuu ogaado iyo macaanideeda siday u tashacubayaan iyo siday u kala baxayaan inuu ogaado, dhammaanna Allah subxaanahu wa tacaala la rabo in loo khaalis yeelo, aan kheyrkii la siinin. Ninka raba inuu ogaado falyuraajic, ha u laabto risaalada uu diyaariyey Ustaad Mawduudi, Almustalaxaat Alarbaca, ha u laabto. Rabbi macaanidiis waxaa ka mid ah almusharic baa ka mid ah macaanida u daran oo hadda Allah kheyrkii loo sarfiyey, musharica ka mid ah. Qur-aankana waxaa u daliila irjic ilaa rabbika fas'alhu, ay ilaa xaakimika wa ra'iisika, wa moogtahay wa moogtahay wa maalik ma ahana, ilaa ra'iisika wa musharicika u laabo waay, wa xaakimika u laabo waay. Lagama wado ilaa khaaliqika wa maalikika lagama wado. Waxaa kaloo ka mid ah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Arbaab waxaa loola jeedaa almuxalliliin waalmuxarimiin bay noqdeen nimankaa iyaga ah, marka arbaab baa lagu magacaabay. Towxiidka macaanidiisana waxaa ka mid islaamkana lagu soo galo walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah arbaabu mutafariquuna khayrun. Afartaa aayadood arbaabta ay ka hadlayaan amase rabbiga ay ka hadlayaan waa almusharic waay, almusharic midka sharciga dejiye waay. Sharci dejintu marka Allah keliya iska leh, cid walboo la wadaagsata oo sharci dejinta qaadata sidaabay arbaab min duunillahi ku noqonayaan, shurakaa macallaahi bay noqonayaan, dawaaqiid bay noqonayaan. Waana kuwa rususha loo soo diraayey dadka inay ka celiyaan loo soo diraayay waay macnaha. Sidaa in loo fahmo waayo. Ee rabba dad baa maanta hadday magacaa maqlaan u qaadanaya alkhaaliq almaalik rabu samaawaati walardi keliya la aadaya. Ee musharic baaba jiraba oo rabba lagu idlaaqi karo, magacaana loo bixin karo min duuni illaahi, laakiin muxuu noqonayaa xukunkiisa? Waa addaaquud, waa shariik maca allaahi, waana kaafir, waana midkii rususha loo soo diraayey inuu ummadda ka celsho. Faidaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo man rabbuka, rabbigaagu waayo, faqul waxaad tidhahdaa rabbii allah, rabbigaygu waa allah, alladii rabbigaasoo rabbaanii i barbaariyey oo i koriyey, wa rabbaa barbaariyey oo rabbeeyey jamiica alcaalamiina dhammaan caalamka binicmatihi nicmadiisa ku barbaariyey. Wa huwa isaga macbuudii waa macbuudkaygu, waa midkaan caabudayo. Laysa lii mana lihi macbuudun macbuud ma lihi siwaahu alla ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Sidaa ugu jawaab buu yidhi. Waddaliilu waxaana u daliila qowluhu tacaala, hadalka Allah baa u daliila, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa u daliila. Mahaday Allah bay u sugnaatay, rabbiga koonkan ayay mahadii u sugnaatay. Wa kullu man siwa allaah, cid walbo Allah ka soo hartana caalamun baa la yidhahdaa, laamka waa la kordhigayaa, waa makhluuq. Wa kullu maa siwa allaah makhluuq waaye, waa mid la rabeeyey oo marbuub ahoo la rabeeyey oo haddana muxuu yaha muxuu ahaa caalam ahoo makhluuqa waay macnaha. Laamka haddii la hoos dhigo mid cilmi leh baa laga wadaa, laakiin laamka waa la kordhigaya, caalam baa la leeyahay. Wa ana anigana waaxidun mid baan ahay min dalika alcaalam, makhluuqaadkaas ka mida baan ahay dheh baa la yidhi macnaha. Fa idaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo bimaa carafta rabbaka, rabbigaa maxaad ku garatay haddii lagu yidhaahdo, faqul waxaad tidhaahdaa waxaan ku gartay biaayaatihi, aayaadkiisii baan ku gartay, wa makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisii baan ku gartay. Wa min aayaatihi, aayaadka Allahna waxaa ka mid ah alleylu habeenkii baa ka mid ah, wannahaaru maalintii baa ka mid ah, waashamsu qoraxdii baa ka mid ah, waalqamaru dayixii baa ka mid ah. Wa min makhluuqaatihina waxaa ka mid ah alsamaawaatu asabcu, samaawaadkii toddobada ahaa baa ka mid ah, waalarduuna asabcu, dhulkii toddobada ahaa baa ka mid ah, iyo waman fiihinna waxa gudahooda ku jira macna, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya makhluuqaada. Intaasoo dhan waa makhluuqaadka Allah iyo aayaadka Allah waay. Allah awooddiisa lagu gartay, awooddaa garashada la gartay buuna ku mutaystay ee keligii in ilaah laga dhigto, keligii in la caabudo macna.
Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru. Aayaadka Allah lagu garto awooddiisa, markaasna uu ku mutaysanayo keligii inuu cibaado leeyahy, waxaa ka mid ah alleylu wannahaaru, habeenkii baa ka mid ah, maalintii baa ka mid ah, waashamsu qoraxdii baa ka mid ah, waalqamaru dayixii baa ka mid ah. Laa tasjuduu ha u sujuudina lishamsi qoraxdii walaa lilqamari dayixi midna ha u sujuudina. Wasjuduu u sujuudi lilaahi Allah alladii rabbigii khalaqahunna iyaga abuuray, in kuntum iyaahu tacbuduuna, haddii aad markaa asiga caabudaysaan Allah keliya u sujuudi way macnaa. Rabba haddaad caabudaysaan keyrkii hala caabudina way marka macnaa. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Laa tasjuduu baa ka horreysay. Laa tasjuduu ay laa tacbuduu lishamsi walaa lilqamari, wasjuduu ay wacbuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Ayaga rabbigii abuuray u sujuudo caabuda. Haddaaba caabudaysaan ikhlaasku caabudo, keligii caabuda waay, cid kale hala caabudina. Qof walboo Allah maciisa cid kale la caabuday lam yacbud Allaha caza wajalla albatta, sideeda maba caabudinba Allah, haba sheegto hadduu rabo khilaafu dalik. Wa qowluhu tacaala baa u daliila oo aayadaha Ilaahay lagu garto: ina rabbakum rabbigiina Allahu Allah waay, alladii macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodana ku abuuray, uma kadibna istawaa ka sarmaray cala alcarshi carshigiisa. Alistiwaau wuxuu yidhi Ibnu Maalik, Imaam Maalik wuxuu yidhi macluumun waalkayfiyatu majhuul, kayfiyadu iyo qaabka majhuul baa laga yahay, waa wax aan la garanayn. Wasu'aalu anhu bidca, in laswa weydiiyaa la qodqodaana waa bidca, waliimaanu bihi in la rumeeyana waajibun way, lama nafyin karo. Allah baa isku tilmaamay, Allah wuxuu isku tilmaamay waa lagu tilmaamayaa, rasuulkiisa wixii uu ku tilmaamayna waa lagu tilmaamayaa, min gayri tacdiilin walaa tashbiihin walaa tamhiilin walaa taxriifin, waxaasoo dhan lama ogola. Yuqshii alleyla, habeenkii buu ku daboolaya Allah annahaara maalintii, yadlubuhu asagoo dalbaya xasiisan si deg dega oo sariica. Habeenkii maalintii way isku xigaan, wax u dhexeeyaana ma jiraan. Habeenkii hadduu baxo maalintii baa imaanaysa, maalintii hadday baxdo habeenkii baa imaanayaan, waa isku xigaan. Waana laba khalqo oo makhluuqaadka Allah ka mid ah, laguna garto awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Macna yadlubuhu xasiisan. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii iyo walnujuuma xidigihiibu musakharaatin, waa kuwa la sakhiray biamrihi, amarka Allah lagu sakhiray, oo waxay ku socdaan amarka Allah, mana khilaafayaan amarka Allah. Waa makhluuqaad Allah adeecsan, siduu Allah u amrayna u soconaya, iyo meeshii Ilaahay u amray aadaya way markaa macnaha. Alaa baraarugu dad yahow, tanabbahuu lahu, Allah bay u sugnaatay alkhalqu, abuuritaanka Allah baa iska leh, waalamru taladina Allah baa leh. Zamankan waxaa jirta jaahiliyada zamankan joogta iyo ahlu shirkiga zamankan jooga, almuntasibiin ila alislaam, Allah waxay u ogol yihiin khalqigii inuu wax u abuuro bay rabaan, amarkana iyagaa isa siiyey, shurakaa macallaahi bay samaysteen, dawaaqiid bay doorteen, arbaab min duunillaahi bay sameeyeen, amarkiina gacanta bay u geliyeen. Allah subxana wa tacalana way ka boobeen xaakimiyadii, xaakimiyadii Allah way ka boobeen, way qaateen. Beled ma jiro ilaa waxaa jooga mushariciin, dowlada ma jirto ilaa waxaa ku jira lajnatu tashriic. Dowladdoo dhanba waxaa loo qeybayaa suldatu tashriic, awoodda sharci dejinta, iyo suldatu tanfiid, awoodda fulinta, iyo suldatu alxaakimiya, iyo suldada xaakimiyada. Hay-aad kaliya soo raacaya marka dambe iyo ciidamada iyo bes waayaba. Suldatu tashriic waa baarlamaanka, waa sharci dejiyayaasha waay manaa, waa arbaabta min duunillaahi iyo shurakaa maca Allahi iyo musrifiin iyo dawaaqiidda waay. Suldatu tanfiid waa ra-iisul wasaaraha iyo cidduu xukumo waay macnaa. Wixii arbaabtaas ay dejiyaan, aalihadaas lasu geeyey, qabaa'ilka aalihada laga soo sameeyey oo halka qol laisugu geeyey, aalihada ee arbaabta min duunillaahi muxalliliin muxarimiinta waxa ay dejiyaan buu ra-iisul wasaaraha iyo dadka ka hooseeya ay fuliyaan. Fulintana waxaa ka horeeya in qaaliga uu soo xukumo, suldatulqadaa'iya baa lasoo marinayaa, wuu xukumayaa. Fulinta markaa ra-iisul wasaaraha iyo dadka ka hooseeya ayaa iskale, munafidiin baa la yidhahdaa. Mushariciin iyo munafidiin iyo xaakimiin, saddexdaasaa loo qeybaya dowladda islaamka. Laakiin markii wax lagu miisaamo, musharicu waa Allah oo keliya waay macnaa, munafidkana waa khaliifatu rasuulillahi waay macnaa. Markaa ninka jooga oo khaliifada muslimiinta ah oo nabiga calayhi salatu salaam booskiisii taagan, oo sidii moogta in la adeeco las amray, oo muslimiinta waa ulul amri baa la yidhi, ha adeecaan, midkaasna waa munafid likitaab illaahi, kitaabka Allah buu fulinayaa waay. Musharic maaha asigii, sharci degsan aan waxna lagu dari karin waxna laga dhimi karin buu fulinayaa. Muslimiinta marka Allah waxay u ogol yihiin alaa lahu lkhalqu waalamru, labada u ogol yihiin. Laakiin jaahiliyadu alaa lahu lkhalqu lal amru waay, waaqicoodu wuxuu ku socdo, waaqicoodu wuxuu ku socdo alaa lahu lkhalqu lal amru waay, talada asiga malaha nagaa leh waay. Allah wuxuu leeyahy salaadihii iyo wixii kale Maa lilah lilah wamaa liqaysar liqaysar bay ku socdaan. Taa iyaduna waa jaahilnimo iyo shirka akbar weynaaday oo gaboobay gaboobay waaye, oo tabar loo waayey zamankan soo gaaray waay. Macnaha waa ridda Abubakar loo waayey waaye. Alaa lahu lkhalqu waalamru, tabaaraka Allah, Allah baa khayrkiisu batay, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah. Waalrabbu huwa almacbuudu, rabbi waa macbuud. Waddaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacallakum si Allaha tattaquuna ugu baqdaan. Alladii macbuudkii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii firaashan gogol idinkaga dhigo idin goglay, wasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinkaga dhigay. Nicmooyinka Allah baa la tirinayaa iyo awoodda Allah iyo aayaadka Allah koonka ka muuqata. Aayaad kowniya baa la tirinayaa. Aayaadka Allah waxaa loo qeybiyaa tanziiliya iyo kowniya. Waa aayadihii isha qabanaysay waxaa Ilaahay subxana wa taala noo sheegay. Wasamaa'a samadana binaa'an idinka dhigay. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an roobka keenay oo biyo ka keenay, fa akhraja bihi biyahaasna ka soo saaray min athamaraati mere macna, risqan lakum xaal ay risqi idin yihiin. Intaasoo dhan rabbigii sameeyey nicmaduu galay markii lisbaray kadib baa waxaa la yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, war hoy Allah andaad ha u yeelina. Andaad waxaa la yidhahdaa kuwa Allah lala simo. Cabdulqaadir Jiilaani Allah baa lala simay. Hadda see loola simay? Waxaa la siiyey sifatu kun fayakuun, waxaa la siiyey sifatu samci alwaasic ka samci illaahi caza wajalla biayi luqatin wa biayi makaan wa biayi addoon kastoo barya meeshuu joogu ku maqlayaa waana u gargaarayaa bay dheheen. Waxaa la siiyey sifatu surcatu listigaatha baa la siiyey, iyo ijaabatu lmudar idaa dacaahu baa la siiyey. Wixii Allah uu lahaaba Jiilaani baa farta loo geliyey. Macnaha Allahna waxbaa laga siiyey, Jiilaanina fartaa loo geliyey. Sidoo kale andaad waxaa sameeyey nimankii guddi sharcidejin samaystay, nimankii muxalliliin muxaririin muxarimiin samaystay oo shurakaa macallaahi sameeyey, andaad bay yeeleen iyaguna. Ama ha joogaan qaranka, ama ha joogaan qabiilka, ama ha joogaan beledka, ama ha joogaan baadiye. Waa baadiyaha kii joogan xeer uu xafidsan yahay buu haystaa oo awoowihiis uu ka soo gaaray. Arrin kastoo timaadana ama waa ugub ama waa yacni waa horay arrin loo arkay. Ugub hadday tahayna markaasa laga shirayaa, xeer loo samaynaya. Hadday hore loo arkayn waddadii awowyaal ay ku guureen baa lagu guurayaa. Sawaalifulbaadiya la yidhahdaa. Waa yahay. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Allah ha u yeelin, shurakaa ha u yeelin, arbaab ha u yeelina, niman sharci dejiyaala, niman la baryo, niman wax loo qalo, niman cibaado la siiyo Allah ha u yeelina maciisa. Wa antum taclamuuna, idinku og. Abu Daalib wuxuu yidhi tacalam khiyaara annaasi ana Muxamadan wasiiran limuusa wa Ciisa bna Maryam, falaa tajcaluu lilaahi niddan waaslimuu faina dariiqa alxaqi laysa bimudlimin buu yidhi. Dad yahow iska islaamuu yidhi, asigoo mushriga buu sidaa leeyahay, iska islaama, waddada xaqa way caddahay. Faina dariiqa alxaq laysa bimudlim buu yidhi, mudlim ma ahane oo mid mugdiya ma ahane, iska islaamuu yidhi dad yahow. Macnaha qisada Abu Daalib waxay daliil u tahay islaamka inuusan afka sheeg ahayn. Qofkii islaamka afka ka qiraay, masaa-isha xaqa afka ka qiraay, inaan lagu sirmi karin bay qisada Abu Daalib daliil u tahay. Waayo Abu Daalib wuxuu leeyahy falaa tajcaluu lilaahi niddan wa aslimuu, falaa tajcaluu lilaahi niddan wa laa ilaaha wa aslimuu wa ila Allah, faina dariiqa alxaqi laysa bimudlimin wa addacwatu ila Allahi caza wajal. Asigiina kuma jiro. Walidaalika maanta nin walbo caalima aad aragtaan oo dhahaya waxaas waa xaq, kan waa xaq, shirkiga in laga tago waa xaq, tawxiidka in la qaato waa xaq, dadka shirkigaa samaynaya waa gaala, waa mushrikiin, waa sa kuu qirayoo dhan, weligaa ha ku sirmin dhaqankiisa fiiri, weligaa ha ku sirmin dhaqankiisa fiiri, see u dhaqmayaa, dhankee ka soo jeedaa, safkee ku jiraa fiiri, adiga safka uu ku jiro iska fiiri, safka mushrikiinta isagoo buuxinaya wax walba xaq ah haddii afkiisa ka soo baxayaan qiima malaha, laa qiimata walaa wasna waay, xataa yatabara'a min ahli shirki, ilaa uu ka bara'a qaato, qiimo ma yeelanaya warkiisa. Sababto Abu Daalib baa warkiisa qiimo yeelan waayey, weliba nabiga difaaciisa ku darsaday. Qaala Ibnu Kasiir wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: alkhaaliqu lihadihi alashyaa huwa almustaxiqu lilcibaada. Rabbigii abuuray ashyaadan buu yidhi. Ashyaadee? Alladii jacala lakum alarda firaash waasamaaa binaa waanzala min asamaa'i maa faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum iyo khalaqakum waladiina min qablikum. Hadda ashyaada koonkaa ka muuqata oo makhluuqaadka Allaha rabbigii abuuray huwa almustaxiqu, asii keliya mudan lilcibaadati, cibaadada maanta si keliya mudan. Wa anwaacu alcibaadati alatii amara Allahu biha, anwaacu alcibaada taasoo Allah uu amray aad bay u fara badan tahay, mithla alislaam, hoggaansanka oo kale, waliimaan, alla in la rumeeyo, waalixsaan, alla in la caabudo sidii iyadoo la arkaayo oo kale. Wa minhu cibaadada waxaa ka mid ah islaamna waxaa la yidhahda Allah in la caabudo on loo shariig yeelin, mushrikiinna laga bara qaato.
Iimaan islaam hadday kulmaan, iimaanka waxaa lagu fasirayaa alumuur albaatin, islaamkana alumuur aldaahira. Haddii la kala sheego mid walba midka kale wuu sitaa, hoosuu ku wataa. Islaam keligii haddii la sheego iimaan waa ku jiraa, iimaan keligii haddii la sheego islaam waa ku jira. Haddii laisku sheego laakiin umuur alqalbiya iyo umuur aldaahira waa lagu kala fasirayaa. Alixsaanna waa an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an waay. Wa minhu cibaadada waxaa ka mid ah, wa minhu cibaadada waxaa ka mid ah adducaa, baryadaa ka mid ah. Baryadu waa cibaadada nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, adilina way leedahay. Waalkhawf baa ka mid ah. Khoofka dabiiciga la sheegi maayo, waa khoofka oo laga baqayo makhluuq, yacni si qeyb aana loogu baqayo. Masalan weligaa haddaan xusi weyno qabrigiisana aan hoolo geen weyno, sanadkan waxaasa dhacaya laleeyahy maanaa. Ama jinkan haddii la dhiig siin waayo oo laga seeri waayo, qaaladanuur iyo Xaaji Saleymaan iyo fidhacaaragaan haddii la dhiig siin waayo ama abaseere loo geen waayo, waxaa la leeyahay boga iyo beerku kala baxayaay hala seero buu leeyahay. Mingis iyo muxuu ahaay waxbaa loo tumaya, waa la heesaya maanaa, waa loo heesayaa. Jinkii bay wax u tumayaan, muxuu ahay hees bay u tumayaan, hala dhiigsiiyaa la leeyahay, neef dhiiggiisii baa la siinayaa, faantaa loo soo gadayaa, waxbaa loo samaynayaa, waa loo heesayaa, faraska kaduul baa la leeyahay, waa lagu dhiigsiinaya, taqarrub baa loo samaynaya, jinkii dhiig baa loo daadanaya maanaa. Waa khoof laga baqay makhluuq. Ilahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa annahu kaana rijaalun min alinsi, waxaa jiri jiray rag insiga ka mid ah, yacuuduuna magangalaya birijaalin rag min aljinni jinka ka mid ah, fazaaduuhum rahaqan ay khawfan, fazaaduuhum rahaqan ay khawfan, ama fazaaduuhum rahaqan ay duqyaanan bay jinka u kordhiyeen. Wakila tafsiirayni saxiixun dakarahumaa almufasiruuna raximahum ullah macnaa. Waalkhawf, khawfu dabiiciga la sheegi maayo, qofka libax ku soo baxay ama ciidan uu arkay ama tuug uu arkay ama wax ka nixiyey uu ka naxay ama abeeso uu arkay, waxaa baqdinta uu ka baqayo khoof dabiici baa la yidhahdaa. Kaa dembi ma aha, shirkina ma aha, waa dabiici, ambiyada ilaahay buu asiibi jiray asiga halkaas ka dhig, kaa laga hadli maayo. Warajaa, rajada ayaa ka mid ah cibaadada, in la rajeeyo cid khayr laga rajeeyo. Waaltawakul baa ka mid ah cibaadada, waalraqba ka mid ah, raqba in wax la jeclaado, waalrahba in wax laga baqo, waalkhushuuc in la khushuuco laisduleeyo, waalkhashya in la baqo, waalinaaba in la towbad keeno lasoo laabto, waalistigaatha in gargaar la weydiiyo, waalisticaana dheh in macnaha kaalmo la weydiiyo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, idaa sa'alta fas'al illah wa ida istacanta fastacin billah. Waalisticaada in la magangalo waa cibaado, waalistigaatha gargaar weydiinta waa cibaado, waaldabxu gowraca taqarubka waa cibaado, والنذر nadarka waa cibaado, sharday soomaalidu dhahaan, wagayri dalika min anwaaci alcibaada alatii amara allahu biha. Intaasoo dhan waa cibaadaad, kullaha lilah, dhammaan Allah baa iskale. Waddaliilu qowluhu tacaala baan u daliila, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca allahi axada. Masaajidda Allah baa leh, amaakinta lagu sujuudo Allah baa leh, ha baryana Allah maciis cid kale, nakiro waayo, cid la baryi kara ma jirto. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun, fadlan iska dhaaf an aljaylaani wa jabarti iyo cid kale iska daaye, waa isku mid maana, lama baryi karo makhluuqaad oo dhan. Baryadaan sheegaynin oo baryada cibaadada ah meel kale la aadayaan suufiyadu. Cibaadaadka halkaa lagu sheegay oo shiikhu uu sheegay waa cibaadaadka ugu tirada badnaa xilligii jasiiratulcarab uu ka hadlaayey, tawxiidkana bayaaminayey, uu caddaynayey, dad muslimnimo sheeganaya, islaamkii sheeganaya dhexdoodaiba tawxiidku ku bayaaminayay. Waa cibaadaadka ugu tirada badan oo loo sarfiyey Allah kheyrkii buu markaa ka hadlaya asiga. Baryadaasa ka mid ah waa la sarfanayey, ilaa haddana waa la sarfanaya alla kheyrkii. Waagi nabigiina sidaasaa gaalada loogu haystay baryadan. Khoofka waa la sarfanayey, dhammaan dabxiga waa la sarfanayey, nadarkii Allah kheyrkii baa loo sarfanayey, Badawi iyo Shamsaan iyo Yuusuf iyo muxuu ahaayey iyo mugta wixii zamankiisa joogay oo dhan taaj iyo buu ka sheekaynayaa, ha u sarfin inuu leeyahay. Walaakin waxaa ka maqan addaaca waa cibaada, aw altashriic waa cibaado, aw altaxaakum waa cibaado, iyaduna Allah khayrkii looma sarfin karo. Laakiin waaqiciisa wixii taagnaa buu markaa aad u cabiraya, uga hadlaya isagii shirkiga iyo ictiqaadiga buu si adag uga hadlaa isaga, waayo zamankiisa kaasaa taagnaa. Zamankan laakiin labadaba mid walba ee waxa waaye calankiisa babanaya, macnaa adduunka asaa haysta, bal xaakimiyada ugu daran ba maanta. Wamaa min dawlatin ilaa wa fiiha lajnatun tashriiciya baa joogta macnaa. Wamaa min qabiilatin ilaa walahaa ru'asaa bay leedahay oo moog tahay xeerar dejinaya ama xeerar dadkii ku maamulaya, kitaabka ilaahayna aan waafaqsanayn macnaha. Istiqaasada iyadu warkeeda daa, isticaanada warkeeda daa, dabxiga warkiisa daa, Waa wax habeenii maalin aad shaahid ka tihiin halkaa loogu doodo. Allah keyrkii yaan loo sarfin iyo waa u sarfinaynaa. Wagayri dalika min anwaaci alcibaada. Faman sarafa buu yidhi marka ninkii leexiya minhaa shay-an, cibaadaadkan had aan sheegnay oo taxaakum iyo daacadan aad ku darsanaysid, ninkii sarfiya ligayri illaahi u sarfiya, fahuwa asiga mushrikun kaafirun, waa mushrik oo gaala buu yidhi, mushrik oo gaala waa. Waddaliilu inuu gaal yahayna waxaa u daliila qowluhu tacaala: waman yadcu maca Allaahi ilaahan aakhara. Waman yadcu qofkii barya maca Allaahi alla maciisa.